Bilaabay xaafadda Qalax ee degmada Axmed Dhagax ee caasimadda Hargeysa ayaa waxaa horkacayay guddoomiyaha degmadaasi Axmed Dhagax, Maxamed Daawud Cige, waxaana ololahani kala qayb qaadanayay shacabka ku nool xaafadaasi, iyagoo soo dhoweeyey banaynta wadooyinkan xidhan ee ay maanta baneeyeen maamulka degmada Axmed Dhagaxa. Haddaba markii uu soo dhammaaday ololahani wada banaynta ah oo qaatay muddo saacad ah, ayaa waxaa warbaahinta qaranka kula hadlay xafiiskiisa guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax, Maxamed Daawud Cige, waxa uuna shacabku u soo jeediyey inay kala shaqeeyaan banaynta wadooyinka xidhan. Guddoomiyaha arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaanu saaka ku waabarisanay xaafadda Qalax la yidhaahdo oo iyadu 2 sano jirsatay, oo ay wadooyinkii qaabkii iyo qorshihii hore lagu dejiyey ay wax badan ka bedeleen dadweynaha xaafaddaasi degan. Waxaanu kusoo celinay sectionka koowaad ama xaafadda koowaad qorshihii hore ay lahayd ee loo qorsheeyey, taasoo aanu adeegsanaynay qalabka kala duwan ee dowladda hoose ay leedahay. Waxaanu howlgalladan saaka halkaa ka qabanay waxaa kamid ah in wadooyinkii dhaadheera ee bariya galbeed loo socday aanu sidoodii kusoo celinay. Dadweynaha xaafadda waxaan usoo jeedinaynaa muhiimadda ay wadooyinku ay leeyihiin cidna loo sheegi maayo, waa laga dharagsan yahay qiimaha ay ugu fadhiyaan. Haddii Ilaahay naguma keenay dabdhaco ama biyaha booyadu meel kasta waad ku jarteen, oodihii iyo sandaqadihii baad sanka iska soo wadageliseen. Waxaasna wax ku munaasiba maha qorshaha cusub ee xaafadaasi loo dejiyey iyo nidaamkii dowladdu ay idinku tala gashay. Waxaanu idinku waaninaa in qorshaha sidaasi loo daayo. Inta kale harsan ee section 2 xaafadda labaad ee harsan, iyagana waxaanu jeedinaa inay alaabahooga iyo waxa kale iyo sandaqadaha iyo oodaha ay dhigeen ay ka qaadaan, iyagana soo geli doono sida tan loo galay. Wadooyinku qiimahaas ay leeyihiin. Waxaan leenahay isku dhex daadsankii aad hore aad dhex deganaydeen halkii xeradii Birjeex sideedii unbaad kusoo celiseen, mana ahaanaysa sidaasi. Sidaasi awgeed ciddii dambe halkaanu saaka ka shaqaynay wax kusoo celisa tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadi doonaa. Ciidanka militariga ee weli iyagana joogana waanu ka wada hadalnay taliskooga inaanay halkaa waxba kusoo noqon, maadaama ay u badan yihiin dad ciidana. Waxaan leenahay waddooyinkaas sidaa ay ahaadeen, tabaca iyo tamarta iyo enerjiga iyo shidaalka inaga baxay waad aragtaan, yaan tabacaygaan khasaarinna, idinkuna haislu goynina. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aada iyo aad waxaan halkan uga mahadnaqayaa dadweynaha kala duwan ee xaafadda oo iyagu gacan weyn ka geystay iyo maamulka iyaga guddiga fulinta ee uu horkacayo duq caasimadda xigeenka.